Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa Soomaali Maxamed meel kasta adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada subax kaloo qurux badan. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay idin tahayba wanaagsan dhammaantiinaba. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ii share garay doontaan, subscribe-na ii saari doontaan insha Allah. Saa arkayseen baad gaariga saarnaa, waxaa u socdaa magaalada, meel yaraa rabaa inaa howl yar aan kasoo qabsado insha Allah. Muuqaalkan intu waa vlog waaye, bilaaw ilaa dhammaad, subaxda ilaa habeenkii waaye, mafahanteen? So waxaan rajeynaya insha Allah inaad dhameysan doontiin. Wax badana ka fikiraya, wax badana niyadeeda ku jirtay. Soo baxay, banaankaa soo aaday si aan usoo qaato jawi iyo howlihii yaraa aa u baxaa rabaa insha Allah. Na soo arko, arag cadceed soo u qurux badan tahay. So ana hadda jadwalkayga waa bedelay. Habeenka iyo waa iska seexdaa, subaxdii waa soo kacaa. So iftiinka banaanka, geedaha, wax walba inaad soo aragtid, indhahaaga usoo raaxaysid way fiican tahay. So mar walba ina guriga aa fadhidid baa laga wanaagsan yahay. Marmar inaa almiita aa sameysid, jawi degan aa soo qaadatid, magaalada aa aadid, shopping aa soo samaystid, howlahaaga aa soo qabsatid. So haddaa dhahayd gurigaa fadhiganaya, adiga dhana caajis, boring, yacni xaalado kalaa mareysaa, ma fahantay? Laakiin caafimaad ahaan way fiican tahay inaad jirkaaga aa ka shaqaysiisid, banaanka aa aadid, jawi soo qaadatid, geedahaas quruxda badan soo daawatid, iftiinkaas aa aragtid. Ani inta badana waxaa ahaa qof badanaa guri iska fadhiyo, qolka ku jira ahaay, laakiin maalmahan inta maasha Allah banaanka ay shidan, banaankayga jawi kusoo qaataa, kaala iska arag, ilmaha waqtiga la qaataa, yaa nafta in laa u raaxaysid way fiican tahay, mogtahay, banaanka aad soo aadid. Hadda maanta waa socdaa, marka u horeysa aan safaaradda Mareykanka aa aadayo waaye, mafahanteen? Yaa Ilaahayo, Ilaahay waa noo rumeyn kartaa riyada, Ilaahay noo rumey. Marka hadda waxaa rabaa safaaradda Mareykanka inaa aado, laakiin su-aala qabaa aniga. Su-aasha aan qaba waxay tahay, waay sababta markii safaaradaha la aadayo maxaa taleefanada layskaga qaadaa ama maxaa kaamirada, yacni wax walbo layskaga qaadaa? Hadda markaa safaaradaha aad tegeysid, Soomaali ha ahaato, meel kasta ahaato, safaaradaha adduunka markaad tegeysid, taleefanka khasab waa lagaaga reebayaa banaanka. Sababtaasaa rabaa marka ani inaa ogaado, laakiin anu waxaa jeclaa gudaha markaan galo inaa arko si muuqaal aa iskaaga duubo, laakiin way ii noqon weysay, ma fahanteen? Marka sababta waxaa rabaa inaa ii sheegtiin why mobilka la iskaga reebaa. Hadeertaan waa imaaday safaaradii aan soo gaarin. Meeshaas waa basoobka safaaradda Mareykanka waaye. Marka taleefanka waxaa dhahay, maadaama taleefanka lagaa reebayo, meeshaan waxaaga ku duubo, kadibna gudahaaga gal. Laakiin gudaheeda wallaahi bilaa quruxda bilicda kaal iska arag. Alla yaa Mareykan iiga dhiga iiga imaado. Wallahi markaan gudaha galay, qoraxda fiirsay u qurux badan tahay wallahi. Maalinta markaa banaanka baxay qurux waaye, maasha Allah. So waxaan taagana, waayo taleefanka iiga reebeysiin, ma i dhaaftiin hadha asxaabteyda wax walba aa sameynaya inaa la wadaagaa rabaa dhahay. Maya la yidhaha, taleefanka waa dhigaysaa, ma fahantay? Hayaa dhahay. Marka bartaan hadda taleefanka lagu daminayaa. So marka waxaa dhahay, maadaama taleefanka laska qaaday la daminayo, waa inaa ilaa albaabka aad duubaa. Meeshaas booliisa taagan, lama ogolo. Bartaas hadda calaamadaas ay ku aadan tahay guduudka taleefanka ku damin rabaa, ma fahanteen? Kadibna gudihii wixii ka dhacay ha ka dhaco. So waxaa waaye taleefanka bartaas uu ku egyahay guys. Waa kaa saa arkayseenba. Hadartaan waa soo baxnay. Yaa taleefankeyga waa liisuusiya, halaha message call saarna haddaa aragtid waa yaabay. Ani maalmaha okiyaal iiga shidantaa, waxaa okiyaal ku qaata waxay tahay indhaha aada daal badan iiga muuqdo, taas waa ku qarnaya. Meeshaan qurxi badan soo fadhiisanay, cabitaan iyo cunto iyo kafee iyo waxbaa iska dalbaday. Si u qurux badan taa fiira. Safaaradda Mareykanka banaankeeda ku taalaa. Yaa sida naag inaa Mareykanka joogto kaba soo qaad adduunka, lacala lacal run ma noqotaa la dhihi jira, ma fahanteen? Yaa war idinkuugu daalinin, alaabtii buugaagtii aa fiirfiirino. Meeshaan waxaa lagu gadaa alaabaha cuntada dadka cadaanka. Atriis waxay taagan tahay bariis iyo baasto iyo burger iyo waxaasay baratay. Meeshaan waxaa lagu gadaa waxaa waaye avocado, waxyaalaha rooti, sandwichka, cuntooyin fudfudud bisaa lagu gadaa. Laakiin aa Soomaaliyo cuntooyinkaas faaja faajada eh maku cunayaan? Ma cuni karaan. Cunto waaweynay barteen. Marka cunto waaweyn baran. Waa kana final baasboorkeena, waa kana. Yaa ala baasboorka waa soo qaadan, maasha Allah. Baasboorka yaa isleedii, anima iskale, dad kale maa iskale, yaa idin sheegaya. Yaa Ilaah ii rumee, Ilaah rumadeen noo rumey, Rabbi raxmaan. Yo adduun waa iska joognaa maahane, wallaahi bilaahi nin walba dan uu leeyahay, ma fahanteen? Safaaradii markaa kasoo dhamaanay, xijaabkii war horta su-aal idin weydiiyey, xijaabkan saa u aragtiin? See ku ah xijaabka? Commentiga hoose nala wadaagay. Dadka badana waxay dhahayn xijaabka Atariis oo qurux badan tahay, iska dhigin, joog may.
Marka idinkan comment leeya tihiin, xijaabka sidaan ku ahay, si hadda kadib aan xijaab bis aa u xirto. Dharkayga hore waxaa rabaa khashinka inaan ku daro. Hadday dhahdaan quruxda ma isoo saar jilbaabka, asalba jilbaabka quruxda ahayd, qofka kale xijaabka ku qurux badan tahay, mafahanta? Qof walba xijaabka ku qurux badan yahay. So marka idinka xijaabka sidee u aragtaan? Xijaabka ma ku qurux badanahay mise dad waxaa jira xijaabka qurux badan, dadna waxaa jira ay kusan ku qurux badnayn? Laakiin inkastoo asturaada ay tahay, wallaahi bilaa haddaa commentiga dhan xijaab iigu soo qortaa, ma aragtay, waa ku qurux badantaa kusoo qortaa, balan waa inaa xijaab waxaa ahayn aan kusoo gelin hadda kadib TikTok, YouTube, Snap, everything, meel kasta, ma fahanteen? Xitaa xafladaha xataa xijaabaan ku aadaya, balan Ilaahay ah qaado ay balan axdi ah, ma fahanteen? Marka idinkaan commentiga nala sugaya. Waa soo baxan, hadda waxaa joognaa suuqa Jokeeda lahaa, meesha dahabka waaye. Marka waxaa soo doontay alaaba meesha kasoo doontay, dukaamo oo waxa ku yaalaan. Marka waxaa dhahay dukaankaan fiirinayaa, barfuumo iyo waxaasaa lagu gadgadaa, maadaama meeshii la xirooyo. Suuqan suuq habeen camal waaye. So marka waxaa lagu gadaa dahaba, lagu gadaa xijaabo, wax kasta, everything, qashin oo dhan, magaalo dhan waaye, mafahanteen? Marka ani marka waxaa soo doontay go-yaalaa soo doontay oo sariirta iyo khamaaradaha oo xijaabkaa soo doontay, cabaayadaha lagu qaato ama cambuurada, saa ogtihiin. Marka inta waxay ku fiican yihiin, meesha xagga 20 lagaa siinayo, inta shana lagaa siinaya, mafahanteen? Suuqan jimlo ahaan baatiyaasha raqiis waaye, xijaabadaha, khamaaradaha, everything, wax kasta raqiis waaye. Malaysia dadka joogaan way kasayaanba. Jakeed waaye, masaajidka jakeel mall agteeda waaye, mafahanteen? Jaamaca la dhahaa ma aha, okay. Marka hadirtaan waa kana laamigaana soo gooyey, maadaama meelihii qaar la xirxiray oo aaro waxa taagana. Muuqaalkayga ugu dow bilaaw ilaa dhammaad ama fiirsanaa ama iska dhaafaya taagana. Qofkii dhammaa isoo raacay wuuba iska tegay lagu lahaa, meel buuba iska fadhiistay. Ana waxaa dhawayaa, war hebelo, war hebelo, ku aaway, maxaa ku helay, qababaca ku haya. Danta waxay igu kaliftay inaan haddana meesheyda ah kusoo laabtay. Ninkii dhammaa isoo raacay meel walba iska fadhiyaaba, geemuuba iska ciyaarayaaba. Ka sheekeeya, adduunka waxaa u necbaa aan qof hadduu isoo raaco inuu meel ku leexdo ama qof la istaago ama meel bilaa sabab iskaga istaago. Ana waxaa jeclahay qof markaa isoo raaco toos inaa isdaba socono, isgarab socono aa jeclahay. Qof dhanoo sababto iska mashquulsan ka waran, ka sheekeeya, yaa badanaa de meeshaasuu iska fadhiyaa, wuu iska ciyaarayaa, dagaal leyn basiiba ada kaale anma isoo raacay mis meelaa iska soo fadhiistaa taaganaaba. Waa kana suuqaanita, saaridii, dharka Hindida iyo alaabaha, wax kastaa lagu gadgadaa. Waxaa dhaa, war soo baxa dhaa, maanta dhaa adaa ku raadinayna, maxaa kaa khaldan? Horta aan xijaabka, horta ayeeyaday iyo hooyaday horta way jecel yihiin marka xijaab horta aan video call ka waco, ma aragta, waxay dhahayaan, "Aabo, abo, maasha Allah, hooyo xijaabkan iskaga socotid oo quruxa ku tahay." Maalmahan inta cilaanka ay iiga shidan tahay. Waa soo baxan, meesha majeedaa muuqaala lagu duubayo. Waxaa dhahay, adig muuqaala duubaysay, adigan ku dar. Marka waxaa fahmi waaya xayeysiin miyaa, filim Hindima lagu duubayaa, ma ogi. Suuqa dahabka waa meeshaas, majeedaa, dukaankan waa cusub yaa kule, maybe in dukaanka la xayeysiin oo maleynaa. Meeshaana kusoo leexday khascuna qanjo keen ma khaseen. Aniga wallaahi wax jidadka lagu gadaya adduunka ugu jeclaa. Ka sheekee, meeshaana waxaa soo qaatay cambo, waxaa soo qaatay qaro, wixii meesha yaal dhan soo qaatay. Alaa xaal khas cunto aa la dhahaa. Jidba haddaa maraayo, ana halka mid ku fiicana waxay tahay, jidka haddaa maraayo maanta dhan wax waa gadanaya, waa cunaya, ma fahanteen? Haddana xaaladaha kale ku jiray, so waa iska soo qaatay. Waxaa dhahay waa laazim, waa cunaya, ma idin qaadaya taagana, haddii kale mahana kaamiradeeda mobilkeyga isiya, wixiyga anaa sameysanaya. Anyway, haddii wixii soo qaadanay, basbaas iyo waxbaa kusoo shushubanay. Waxaa ku dhahay maanta waxaa taagana waa lugeynaa meesha aarab. Ana dabeecad waxaa leeyahay, haddaa soo baxo waa baxa, sida loo laabto ma aqaan, ilaa aan ka daala, naf aan ka noqdo inaan laabto mooyane, dheeldheel maba ku laabtoba ilaa markiis. Marka waa kana haddana cambaheyga wixiyga iska soo qaato, waa iska soo bax. Magaaladaas rabaa inaa lug ku maro habeenkii, soo qurux badantaa fiiri. Cambaheyga meeshaan ku cunaya, waa isku ruruugaya, waxaa taagana maridhamiya, basbaas waa kuleel, wuxuu taagaya, war iga daa walaala, waxaas ma cuni karna, naga dhaaf. Meeshaan qarihayga cuntada ku cun, jacab lagu dhajiiba. Wuxuu dhahay, mari waa laga arkaa, kaamirada laga arkaa, iga dhaaf. Hay waay, haa dhahay, faa'iido ma liiday, wixiyga anaa cunaya taagana. Anu intaan jidkaas socdo laazim inaa wax gato, wax kasta dhadhamiyo, faa'iido dhadhamisa aa la dhahaa. Qofka isoo raaca faa'iido buu igu qabaaba, wadadaas inta la maraayo wax waa la cunaa. Soconay, meeshaana imaanay. Meeshaan marka waxaa umaleynaya hilibkaas iyo waxaas in la gadgadaya. Yaa adoo iska socda suuq free eh masoo dhex gasha weligaa? Suuqan aa arkaysiinba cuntada taala dhan waa free.
Ka sheekeeya, wallaahi bilaa free waa, hal lacag ma bixin. Sida loo buuxa hadaa aragtin, usukor la turo dhul magaciisa. Anaa marka waxaa dhahay, "Meeqa waaye?" Markaas wuxuu dhahay, "Free waaye, free waaye." Ahay ka baxay fadhiista. Anina waxaa dhahay, "Maanta chance one, chance one goal waaye." Waa cunaa taagana meesha, waa iska fadhiista, cuntadeyda waa iska soo qaaqaadan. Waa kana, waa soo guran, saddex qof aa iskula soconaa. Meeshaasaa saf loogu jiraa. Yaa waxaa ku dhahay, wax kasta yaala, cuntadii adduunyadii. Markaa isku soo daldalnay oo soo buuxsamay, aa weli ilaa xagga freega socda weli. Ka sheekee. Markaas waxaa dhahay, "Maya," dhahay, "waa dharganahay," dhahay, "bis waaye." Naagta way khasub, waxay tiri, "Bis miyaa, ma dharg tahay?" Okay. Marka waxaa dhahaa, "Waa mahadsantihiin," dhahay, "idinkaan cuna ka dhargaa," dhahay. Waa soo baxay, meeshiyaa weli iska fiirfiirina ilaa halkaas free waa. Haddaan dhaha, ka waram suuqaaninta, haddaan nii tilmaamo, dad badan aa ogaa way aadayeen. So marka ma aqaani meesha maal furaayo, laakiin aan weligay inta way furneed, laakiin waxaa dhahaa weligeeda free ah, waaba suuq free iska ah. Nin haween walba amaaba iska aadaaba meesha kasoo caseeya, anoo oo derbiga albaabkiisa la ekaada lii arki doonayo. Waa iska soo baxay. Ani waxaasaa abaa, wallaahi war horta dadow, ani waxyaalahaas jidadkaas lagu gado waa iska jeclahay inaa iska dhadhamiyo, iska cuncuno. Marka dadka ila mid ahoo commentiga hoos kusoo qoraa. Aniga guriga iyo banaanka, banaanka markii la baxo ama teedka ay fureen, guriga ma joogaan, waxaa laga yaabaa ilaa beri inaan wax cuno. Meeshaasaa kula xidhay, macmacaana lagu gadaa, free waa la dhahay, qaba le ilmaha jecel. Marka nacnacnaashaas dhanaan dhanaan waaye, macaan ma aha. Ilmihiyaaba usoo aruuriyey baqash camal, bacda usoo buubuuxiyey, dhadhamisaa la dhahaa. Inta meesha saara hal xabaa ku cuna. Ka sheekeeya. Marka dukaamada qaar waxaa ku qoran wax markaa cuntid aakhira lagu haystaa ku qoran. Marka ani waa cunaa, laakiin hore u gadanaa, intaas ku fiicanahay. Hal xabada afka kasto oo ii cajibiyo, baca ku shubana, waa lii cabiraa, waa cunaa. Soo marka garaam garaam ay u cabiraan. Waayahay dhaha, waa gadanaa dhaha. Ani marka waxaa jecelahay markaa xaafadda aadaya inaan gacanta wax kusii qaado, ilmaha usii geeya jeclaa. Ilaahay markiis sababtana ma aqaani, laakiin anuu gacan maran inaa xaafadda aada ma jecli. Baaldawey waa kanaa muuqaalkeena, intaas waaye, bilaaw ilaa dhammaad insha Allah. Guys, hala igu qaato, gabadhiina ahay. Haddaa caajisiyo, haddii kaleba break yaa laga qabanin, ma fahanteen? So marka insha Allah idinkana YouTube-kii kor igu sii qaada. Ani waxaa hadda xaafadda imaaday, waa daalanahay, banaanka ka imaaday. Maalmahaneeti lugtaa baranbara iyo bakday, ma ogi. Markaa lasoo duceeyo, faataxada lasoo maro. Muuqaalkan intaas uu ku egyahay. Share gareeya, daawada, daawada ma idinka kar lahay. Markaas waxay dhehaysiin, "Atirsi muuqaal arnaa." Wallaahi bilaa muuqaal khataraa soo wadan, waa mashquulsana mahale, wax badan badan baa idin soo wadaa insha Allah. Idinkan waa ku mahadsantihiin haddaa intaan ay soo gaarteen. Waa idin jecla Soomaali Maxamed.